Xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee VEB laantiisa deegaanka Soomaalida ayaa si adag uga hadashay arrinta buurta Kaaramardha ee uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed amarka ku bixiyey in taallo looga dhiso axmaaradii goobtaas ku xasuuqday odayaashii iyo waxgaradkii deegaanka Soomaalida sanadkii 1978-dii. Xisbiga FEB ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo isku dayda inay marin habaabiso taariikhda buurta Kaaramardha aanay u suurtoobayn, islamarkaana aanay aqbalayn in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu gef iyo duudsiga taariikhda Soomaalida ku raaligeliyo qoomiyadda Axmaarada. Xisbiga FEB waxa uu u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya in lagu dhaqmo oo la ixtiraamo dastuurka Itoobiya. War-saxaafadeedka xisbiga FEB oo dhammaystiran ayaa u dhignaa sidan: Kaaramardha laga dhisi maayo taallo gumayste ee waxaa laga dhisi taallo gobonimo doon. Kaaramardha waxay astaan u tahay taariikhdii halgan ee ay qoomiyadda Soomaalidu la gashay ciidamadii gumaysigii Dhergiga ee Mingisto Xayle Maryam sanadkii 1977-dii. Dagaalkaas oo ay hogaaminaysay jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ee WSLF ayaa lagu jabiyey ciidamadii Dhergiga iyo weliba xulufadii reer bariga ee ay hormuudka u ahaayeen Midowda Sofiyeetka iyo Kuuba. Cid kasta oo isku dayda inay taariikhda Kaaramardha marin habaabiso, waxaan leenahay kuu suuroobi mayso, mana aqbalayno in uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ku raaligeliyo qoomiyadda Axmaarada taalla aan ka dhismi karin deegaanka Soomaalida. Haddaba xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo ka duulaya dastuurka Itoobiyada cusub ee ku dhisan nidaamka federaalka qowmiga, qodobkiisa 39, farqooyinkiisa 1, 2 iyo 3, kuwaas oo qeexaya: E, xaqa aya ka talinta qowmiyadaha; B, xaqa ismaamulka deegaanada; C, iyo in qowmiyaduhu xaq u leeyihiin horumarinta afkooda, dhaqankooda iyo taariikhdoodaba. Wuxuu xisbigu u soo jeedinayaa: 1, dowladda federaalka inay ka laabato go-aanka Kaaramardha lagaga dhisayo taallo lagu maamuusayo ciidamadii Dhergiga ee xasuuqay shacabka Soomaali Galbeed. 2, xisbiga FEB ee dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida inay jawaab cad ka bixiso arrintan. 3, xisbiga FEB wuxuu ugu baaqayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, qurba joog iyo qaran joogba, inay u istaagaan sidii loo dhisi lahaa taallada Kaaramardha oo astaan looga dhigayo halgankii iyo gumaadkii ay dowladda Itoobiya u geysatay shacabka Soomaali Galbeed.